Gudoomiyaha ururka tima jarayaasha magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dad ajunabi ah oo shaqadoodii cidhiidhi geliyey. Xasan Maal Dhidar ayaa warbixintaas inooga soo diyaariyey magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen timajarayaasha magaalada Hargeysa ee Midnimo, Deeq Daahir Faarax, ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dad ajaaniba oo uu sheegay in cidhiidhi ay geliyeen shaqooyinkii ay quutal daruuriga kala soo baxayeen timajarayaasha magaalada Hargeysa, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Waxa weeyaan argaxiso ayay nimankaas waxa weeyaan nagu noqdeen. Waa dad waxa weeyaan usoo shaqo tegay in waxa weeyaan muwaadiniinta waxa weeyaan ay shaqada ka waxa weeyaan ay ka qaadaan, taasoo marnaba aanan waxa weeyaan aanan aqbali karin, bulshada dhexdeedna ka dhalisay cadho ballaaran oo waxa weeyaan taagan, taasoo marnaba waxa weeyaan aynu dulqaadanayno. Dee shaqadan waxa weeyaan waxa ku tiirsan 10,000 oo qoys ayaa ku tiirsan, haddii waxbarashadooda noqoto, haddii caafimaadkooga noqoto, haddii dhaqaalahooga noqoto, intaba ayaa ku tiirsan. Waana dad waxa weeyaan cashuur bixiyaala. Maadaama cashuur bixiyaan waxa weeye ay yihiinna, dowladdu xaq waxay u leedahay inay difaacdo danahooga iyo waxa weeyaan ganacsigooda sidii waxa weeye ay u ilaalin lahayd karin. Mana ogolaan karno waxa weeye nin ajaanib oo waxa weeyaan soo gala shaqadeeda waxa weeyaan ra'iislayaasha, waayo dastuurku dalka wuxuu tilmaamayaa maadaama aanu muwaadiniin nahay waxaanu shaqadaanu qaban karno inuu waxa weeye inuu nin ajaanib waxa weeye una qaban karin. Dastuurka dalka haddii waxa weeye qaabka loo dhigay waxa weeye una shaqaynayn, war hala laabaanu leenahay. Haddii kale waxa weeye qodob walba dastuurka waxa weeyaan ku qoran sidiisa ha u shaqeeyo, waxna ha laga qabto. Waxa weeye arrinkaa baaq waxaanu cod dheer iyo cod gaaban labada ugu sheegaynaa marnaba inaan la aqbali karin. Taasi waxay keeni doontaa ammaanka oo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal gala. Marka ninka dhaqaalihiisii waxa weeyaan lagu soo dantay waxa weeyaan wixii uu ku noolaan lahaa waa la garan karaa caalamka waxa ka socda. Waar nimankaa yar ee ra'iislayaasha ah, waar maanta gacanta lagu haya, laakiin haddii shaqadooda laga qaado waar meel fog baa laga raadin doonaa. Maanta gacanteeda ku jiraan nimankaa wax weeyaan hala qabto.
Sidoo kale guddoomiye Deeq oo warbaahinta kula hadlayey xarunta agoomaha magaalada Hargeysa xilli uu ka fulanayey howlgal tabarucaad ah oo timaha lagaga xiirayey dhallaanka ku xaraysan xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in dadka ajaanibka ah ee ku shaqaysta timajaristu ay fuliyaan falal anshaxumo ah, waa siduu hadalka u dhigaye, waxaana uu xukuumadda ku eedeeyey in arrintaasi ay waxba ka qaban weyday.
Laakiin waxaanu arkaynaa waxa weeye xukuumaddu inay waxa weeyaan dhagaha waxa weeyaan ka laabanayso nimankaas oo ayna talaabo waxa weeyaan ka qaadin. Waar wax walba nimankaas waxa weeyaan caafimaad xumay la soo galeen, dhaqan xumay la soo galeen, dumarkeennii ayay waxa weeyaan ayay u xiiraan innagoo dad islaam waxa weeyaan ah. Waxa weeyaan nimankaas waxa weeye khamrigay ku iibiyaan, xayshaday ku iibiyaan. Masaajidada caasimadda Hargeysa qaar ka mid ah ayaa laga kacay si nimankaa waxa weeyaan looga qaban lahaa dadka iyo aafada waxa weeye ay la soo galeen, taasoo marnaba waxa weeyaan dee muslimiin ahaan ay waxa weeyaan aynaan aqbali.
Waxaad carabka ku dhufatay nimankaasi inay ku kacaan falal dhaqan xumo ah oo maandooriyo kale ay iibiyaan, dumarkoo kale ay u xiiraan. Arrimaha iyo falalka dhaqan xumada ah ee aad sheegtay, weli xukuumadda Somaliland laamaha ay khusayso sida wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, ma u bandhigteen?
Waanu u bandhignay wasaaradda waxa weeyaan arrimaha diinta waxa weeyaan waanu u bandhignay, waanu u sheegnay arrintaasi waxa weeye inay jirto. Go'aan buu ka soo saaray waxa weeyaan wasiirka waxa weeyaan diintu, laakiin waxa weeyaan go'aankaa mid lagu dhaqmay iyo mid waxa weeyaan lagu socday midna maaha. Arrintu halkeedii bay waxa weeye ayay taagan tahay.
Cabashadani ururka rayiislayaasha ayaa soo noqnoqonaysay muddooyinkii u dambeeyey. Xasan Maaldhidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.